Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Maanta oo maalin jumco ah, taarikh 31 bisha koowaad 2020-ka, ku aadan sanadka hijriga 1441, bisha Jamaad Thaani taarikh 6, waxaan jecelnahay inaan halkan kusoo jeedino barnaamij insha Allah aan rajeynayno in uu ii sheegay waqti iyo fadhiyo kale oo badan uu yeeshto. Si bilow ah maanta insha Allah barnaamijka ayaan guda gelaynaa. Markii aan aragnay ummadeenna waxa kala tag iyo kala qaybsanaan ah, loolan loolama ka dhexeeyo oo dhiig lagu daadiyey, sababta oo ah madaahibtooda iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin oo iska soo horjeedo, iyadoo sabab ay u tahay, waxaan aragnay inay muhim tahay in mawaadiic ummadda loo soo gudbiyo anfacaya, mawaadiicda oo isu dhex yaala, kuwa ii sheegay caqadi ah iyo kuwa saluuki ah, kuwa xagga dhaqanka, xagga wax aaminaad iyo caqiidada ah, kuwa xagga siyaasadda ah, kuwa ku saabsan iyagana xagga qabaliyada, ijtimaaciga. Mawaadiic nooca ah ayaan rabnaa hadduu Alla subxana watacaala qadaro in ii sheegay aan ummadda la wadaagno. Barnaamijkan waxaan kusoo dhaweyneynaa sheekheena Sheekh Cali Naasir Cabdulqaadir si uu ii sheegay noogu qaadaa dhigo oo uu noogu cadeeyo barnaamijka isaga ah. Sheekh Cali Naasir, kusoo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa maanta, waxaan rabaa Sheekh Cali inaan ku weydiiyo ood noo cadeyso maa huwa tasawuf, tasawufka maxaa la yirahaa? Bal inaad noo cadeyso muxuu yahay, xaguu ka imaaday, maxay tahay, in bal aad naga dharjiso. Falyatafadal mashkuuran majuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا للصواب. لفظ التصوف af Soomaaliga waa suufinimo. Tasawufka ishtiqaaqiisa xagga luqawiga ah la iskuma waafaqsana waxa lagala meesha uu ka yimid iyo meesha laga soo qaatay, laakiin waxaa alyaq ah xagga luuqada in la yiraahdo waa nisbatun ila suuf alladii huwa lubsu suufi da'ni, idaha dhogortooda oo la xirto ayaa lagala jeedaa. Sidaas ayaa alyaq ah xagga luqada, adharna ah xagga nisbada. Waxyaalo kale ay dadku ku sheegsheegaan oo min asafa baa laga keenay ama min asufati ama min asifati ama xikma laga keenay iyo ama waa erey cimraani yahuudi ah. Waxyaalahaasoo dhan waa shay aan la fahmaynin xagga luqada, waana iska maaragtaa wax aan ansaxaynin. Marka sidaasaa xagga ishtiqaaqiisa luqawiga ugu dhow in lagala jeedo nisbatun ila suuf. Ama xagga isdilaaxa, nimanka mutasawifada ama suufiyaalka ah iyo dadka kale oon suufiyaalka ahayn iskuma waafaqsanaa isdilaaxa uu leeyahay tasawuf, laakiin haddii lasoo kooban soo ururino, saddex kelima ayaan kusoo koobi karnaa. Midka koowaad waa in lagu tacriifiyo waa azuhdu fi dunya wa tarku shuhra walmaylu ila altawaaduci walkhumuul. Sidaas waxaa ku tacriifiyey dad mutaqadimiin ahaa oo cubaad ahaa iyo zuhaad ahaa oo ahlu khayr ahaa iyo muslimiin ahaa. Yani waa adduunyada oo lagu dhex zaahido iyo in qofku uu iscaan bixiyo oo u qasto inuu caan noqdo oo laga waramo in laga tago, iyo qofku inuu Ilaahay u khuduuco subxaana watacaala, Ilaahay u tawaaduco, makhluuqaadka Ilaahayna aanu ku kibrinin. Sidaasay ku haddii sidaas la yidhahdana asal buu sharciga ku leeyahay. Yacni ma ahan inaan u jeedo tasawufka iyo zuhdiga ayaa yani ama mutaraadif ama isku mid ah, laakiin waxaan kala jeedaa haddii sidaas la yidhahdo tasawufka oo sidaa lagu tacriifiyo, asal buu islaamka ku leeyahay, oo waxa weeye waa min baab in Allaha subxaana watacaala yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya.
Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee haniga ah ee khafiga ah, sida rasuulka ka sugnaatay xadiidkii saxiixa iyo khayrkiisba ku jiray. Marka waxa weeye macnaha Ilahay wuxuu jecel yahay ruux taqiga, Ilahay ka cabsada, Ilahay ka dhowrsada, isla markaana hani ah. Oo qofka haniga ah waxaa la yaqaanaa inuu muuqdo, xoolihiisa ku muuqdo, laakiin isagoo hani ahoo waajibaadka xoolihiisa iyo sadaqadii iyo khayraadkii gudinaya ayuu haddana wuxuu yahay qof Ilaahay ka cabsada, haddana khaamil ahoo qarsoon oo aan caan ahayn. Khafiga waxaa la yidhahdaa, sida culummadu ay ku tacriifiyeen, ay ku fasireen xadiidka, waa alkhaamilu almunqadicu ila alcibaada, qofka qarsoon ee cibaadada Ilaahay u go'ay, sidaasaa la yidhahda. Alkhafiyu huwa alkhaamilu almunqadicu ila alcibaada. Marka saas haddii lagu tacriifiyo, waxa weeye asal buu islaamka ku leeyahay. Waxaa jira tacriif kale oo niman qaaluun oo xadgudbay ay leeyihiin, oo ay yidhaahdaan tasawufka waxaa loola jeeda ama suufinimada waa mufaaraqatu mukhaalafatu albariya wa mufaaraqatu dabiicati aljibiliya, litaquuma nafsu ama litakuuna nafsu mutacalliqan biculuumi albaatin. In qofku uu khilaafo oo uu ka leexdo dabeecada bashariga ah Ilaahay uu ku abuuray, oo uu maaragtay ka baxo dabeecada basharinimo ama bini aadanimo, inuu ka baxo si naftu ay ugu xiranto culuum baatil ah. Marka madhabkaasuna waxaa la yidhaha waa madhabkii faafay quruntii dhexe, qarnigii saddexaad ilaa qarnigii toddobaad, waqtigii maaragta tasawufka uu nahdada lahaa. Waxaana loo yaqaanaa waa madhabu ahlulxuluul baa la yidhaahdaa. Nimanka ahlulxuluulka ayaa oranaya Ilaah iyo makhluuqaadkiisa ayaa isdhexgalay, tacriifkooda wey. Annaga Soomaali haddaan nahayna, waa binisbati lisoomaaliyiin hada tacriif wuxuu noqonayaa waa madhabu fayuudaat rabbaani, ahli fayuudaat rabbaani, dadkii ama dadka u nisba sheegta kitaabka la yidhahdo Fuyuudaat Rabbaani ee munaaqibka loo yaqaano, dadka Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ugu dhowaada ayaa sidaa u yaqaanaa. Waxaa jira tacriif saddexaad oo kan ugu dambeeya ah, in la yidhaahdo waa taskiyatu nafsi wa tarbiyatuha wa tasfiyatu alqalbi wa tadhiiruhu. Waana kaaskii annagana la bari jiray, in maaragta nafta la saafigareeyo, lana tarbiyeeyo, qalbiga la nadiifiyo, lana dahiro, si maaragta uu u xoogeysto dhanka ruuxiga ah, ruuxdu say u xoogeysato, dhanka jaanibiga jismigana uu u daciifo, si aysan jismigu uusan ruuxda uga qaalib noqonin. Kaasna waa tacriif fiican. Marka saddexdaa tacriif ayaa lagu soo koobi karaa xagga mafhuumkiisa guud. Jazaak Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhana. Qodobka labaad oon rabno inaad noo cadeyso, sheekhana, wuxuu yahay, muxuu yahay aqsaamta mutasawifada xagga masaadirteeda ee tasawufka?
Xagga masaadirta ay tasawufadu ay tasawufka ka qaateen marka la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa waa dharaa'if cadiida, cala alaqal ilaa khamsati aqsaam baa la gaarsiiyaa, shan qaybood. Waxaa la oran karaa khulaasat lqowl, marka hadalka lasoo aruuriyo, tasawufka qayb ka mida waxaa laga qaatay min alfalaasifati alyunaaniya ama can alfalaasifati alyunaaniya, nimankii falsafada ahaa iyo falsafadoodii Giriiga ayaa laga qaatay. Qaarna waxaa la oran karaa waxaa laga qaatay can alfalsafaat alrumaaniya, nimankii Roomaanka ahaa, waxaan kala jeedaa Farisiintii, falsafadoodii ayaa laga qaatay. Qaar kale waxaa la yidhahdaa waa ta'athur biruhbaaniyati nasaara, ta'athur lagu ta'athuray nimankii baadariyaasha ahaa ee Kiristanka. Qayb ka midana waxaa la yidhaahdaa waa waxaa laga qaatay alfalaasifati alwathaniyati alhindiya. Qaybta ugu dambaysa oo la yidhaahdo mutasawifada muslimiinta ayaa haysata, waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa huwa yumathilu aljanib asuluuki alwujdaani fi lislaam, qaybta islaamka ee xagga suluuga iyo dhaqan wanaagga iyo tarbiyatu nafsi qaybta matalaysa islaamka laga qaatay. Marka ilaa shantaa masdar in maaragtay laga qaatay falaasafadii iyo falsafadii Yunaanka, in laga qaatay falsafadii iyo falaasifadii Roomaanka, in laga qaatay falsafadii iyo falaasifadii wasaniyiintii Hindiyada, in maaragtay qayb kamida laga qaatay nimanka la yiraahdo Kiristaanka ama baadariyiinta, iyo qayb islaamka laga qaatay. Marka suufiyada kuwa qaybta islaamka haystaahi hadda waa muslimiin oo islaamka laga qaatay. Qaybta kale.
Wixii kaloon islaamka ka hor imaanayn oo iska khibrad ah iyo qeybtan islaamka qofka isla haystana, de wixii khibrad ahoo bini aadamka laga qaatay iyaduna diinta kama saarayso. Laakiin wixii dee islaamka ka baxsan ama intiliinka islaamka ka hor imaanaya, maqsuudka islaamka wixii ka hor imaanaya, waxa weeye iyadu baab kale wey. Marka xagga masaadirtooda ilaa shantaa qaybood meelaha ay ka biyacabeen oo tasawufka ama suufinimada laga qaatay ayaa lagu soo koobi karaa. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Isla su-aashii gudaheedan ku jiraa, xagga madaahibta sheekhana haddaan isu kaa raacay, xagga madaahibtooda iyo dariiqooyinkooda iyo madaaristoodaba, bal iyadan inaad wax nooga bayaamiso.
Marxaba. Xagga ikhtilaafi madaahibihim wa daraa'iqihim, waxaa la yihahdaa suufiyaalka xagga daraa'iqdooda iyo madaahibtooda waxaa la yihahdaa waa kathiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Weli waxaa la yihahdaa likulli dariiqatin laha adkaarun wa usluubun khaas. Dariiqad walba waxay leedahay adkaar iyo usluub ayada u gaar ah. Waxay yidhaahdaan qaarkood الطريق الموصل إلى الله سبحانه وتعالى وهو عدد أنفاس الخلائق. Jidka Ilaahay lagu gaaro waxa weeye inta khalaa'iqda Ilaahay abuuray oo kale. Islaamku wuxuu noo sheegay, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu ku caddeeyey jidka Ilaahay lagu gaaraa hal inuu yahay, oo Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Kan waa jidkaygii ee raaca. Markuu Ilaahay caddeeyey jidka xaqa ah, rasuulkuna waaba miihaaliyo, si xisi uu ku miihaaliyo, waddo ayuu xariiqay, xariijin buu xariiqay nebigu, geesahana jidad badan ayuu ka xariiqay. Marka wuxuu jidka toosan Ilaahay ku gaarsiinayaa kaas wey jidka toosan. Waxyaalahan leexleexdayna waa subushii ama dariiqooyinkii shaydaanka. Laakiin ayagu waxay yidhaahdaan jidka Ilaahay loo maraba, sidii Soomaalidu ay ku mahmaahi jireen ama Carabta wax laga keenay asalkaba, kullu dariiqin yu'addii ilaa Roma oo kale, jid walbood qaadaahiba Rooma ayuu ku gaarsiinaya. Marka sidaas ayaa dariiqadoodu ay u fara badan tahay, maadaama ictiqaadkoodu uu yahay jid kastoo martaba Ilaahay waa ku gaarsiinaya. Adkaar iyo sulukiyaad u gaarana dariiqo walbana way leedahay. Dhankaasi waa xagga dariiqooyinkooda iyo madaahibtooda. Xagga madaarista waxaa la odhan karaa suufiyadu waxay ahaayeen afar masdar oo waaweyn oo atbaac badan lahaa, ama afar mu'asaso waaweyn ama afar madraso. Midda koowaad waxaa la yihahdaa madrasatu zuhdi. Madrasatu zuhdi nimankii mutaqadimiinta ahaayoo ahlulkhayrka ahaa, Ibraahim ibnu Adham iyo ninkan la yidhahdo magaciisa Malik ibnu Dinaar iyo dariiqadoodu weeye. Waxaa la yidhahdaa dariiqatu zuhdi baa la yidhaahdaa. Dariiqada iyada ahi dadkii haystay oo u nisbo sheegtay inay muslimiin yihiin, bal waqtigoodii khulaasadii muslimiinta ay kamid yihiin, shaki kuma jiro. Dariiqada labaad waxaa la yidhahdaa dariiqatulkashfi. Dariiqatulkashfi, kashfigu waxa weeye, dariiqatulkashfi waxaa loola jeedaa waa ariyaadatu nafsiya xataa tankashifa can albasiirati ghishaawat ljahli bay yidhahdaan, ilaa qofka ay ka faydanto basiiradiisa xagga qalbiga, meesha qalbiga wax laga arko ay jahligu uu ka faydmo, in maaragta nafta la tababaro. Taa iyadaa waxaa hormuud ka ahaa baa la yidhahdaa ninkii la oran jiray ama raggii baarisiinta oo ka dhex muuqday waxaa kamid ahay oo ugu cadcadaa ninkii la oran jiray Abu Xamid Alghazali, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed. Qolooyinkaas waxaa la yidhahdaa khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, wax fiican oo khayr ah iyo wax xun oon islaamka kamid ahayn ayay isku dareen. Marka casa Allaahu an yakfira lana walahum. Dariiqada saddexaadna waa dariiqadii waxdat lwujuud, Ibn Alcarabi ayaa madax ka ahaa. Dariiqada afraad, madhabka waxaan ula jeedaa madrasada afraad ama muasasada afraadna waxaa madax ka ahaa waxa weeye Alxuluul walitixaad, waxa weye ninkii Xallaaj la oran jiray oo sandaqada loo dilay oo min kibaari suufiya kamid ahaa, suufiyaalka kuwooda waaweyn ayaa kamid ahaa. Marka afartaa madraso ayay u qaybsamaan. Ama waa dhameeya umalaynayaa su-aashaada waxay ku saabsanayd.
Jazaaka Allahu khayran. Tan kale waxay tahay sheekhana, aqsaamtooda xagga kitaabka iyo sunnaha maxay yihiin?
Nimanka suufiyada horta waxa weeye qayb iyada kamid waa muslimiin. Inay muslimiin yihiinna shaki kuma jiro. Axkaamta adduunyadan ka hadlaya, sababta ay muslimiin u yihiinna waan caddaynayaa. Qayb ayada kamiduhuna waa mushrikuun wathaniyuuna, bal thanawiyuun wey. Inay mushrikiin yihiin Oy wathaniyiin yihiin, oy weliba thanawiyiin yihiinna, waxa weeye shaki kuma jiro. Wax sababta ay u yihiinna waan caddaynaya. Qolada saddexaad waxa weeye waa qolo xukunkooda lasku khilaafi karo, laakiin sida maaragtay daahirka usoo degdegaysa waxa weeye waa inay lagu tiriyo min jumlat almuslimiin inay kamid yihiin. Haddaanu imaado qaybta muslimiinta ah, inay muslimiin yihiinna shaki aanu ku jirinin. Waxa weeye aladiina yatabicuuna ariiqati tasawuf aladi huwa bimacna zuhd, kuwa raacaya dariiqada tasawufka ee lagala jeedo zuhdiga, dariiqada tasawufka ee zuhdiga lagala jeedo kuwa raacaya, kuwaasoo laa shaka annahu min jumlati almuslimiin inay kamid yihiin. Lahu maa lilmuslimiin, waxay leeyihiin wixii muslimiinta u sugnaaday oo xaqaho wale iyo gargaar ah. Waxayna leeyihiin waxaa lagu leeyahay wixii muslimiinta lagu leeyahay oo xuquuqana waa lagu leeyahay. Marka qolada iyada ahi waa muslimiin, inay muslimiin yihiinna shaki kuma jiro. Sababta aan sidaas u leeyahay inay muslimiin yihiin ay u caddahayna waxa weeye, midda koobaad, idaa jaaa ashaksu bishahaadatayni bixaqihimaa, qofka hadduu shahaadateynka xaqooda uu kula yimaado, fa huwa almuslimu aladii tajibu lahu lmuwaalaat, isaga ayaa wuxuu yahay qofka muslimkaa ee u waajibayso welihii islaamnimadu. Haddii shaksigu ama daa'ifadu ama kooxdu min atbaaci sunnati washarci ay tahay, ismuhu laa yugayiruhu min xaqiiqati shay-an. Magaca uu wata hadduu ama suufi yahay ama wax kale uu yahay, haddii magac sidiisa kufriga qofku u nisbe sheeganayo aanu ahayn oo sidiisa islaamku u mancinayo, waxba uma dhimayo. Marka waxa weeye qolooyinka iyaga ahi min jumlati lmuslimiin bay ka mid yihiin, waa min atbaaci sunnati washarci bay kamid yihiin, dadka sunnada iyo sharciga raaca. Sifo weeye waxaanu. Marka sifaan ku xirayo koox magac laho meel gaara joogta ama aan leeyahay hebel iyo hebel baa kamid ah ma ahan. Qaybtaasu sidaas weeye. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, qaybta labaad ee aan iri muslimiin ma ahan, inayna muslimiin ahaynna waan caddaynayaa, shakino kuma jiro. Waxaa la yidhaahdaa zanaadiqatu tasawuf, tasawufka zanaadiqadiisa, kuwa yacni suufiyaalka ah ee aan muslimiinta ahayn, ayagoo hadday rabaan islaamka haba oo nisbe sheegteen oo muslimiin baa nahay ha yidhaahdeen, qolada iyaga ahi marka koobaad waxaa la odhan karaa dhibka ay islaamka ku hayaan ayaa ashaddu min darari alyahuudi walnasaara walmajuus. Nimanka yuhuudda la yidhaahdo iyo nasaarada iyo majuustu dhibka ay ku hayaan, ictiqaadka xumada iyo shuhubaadka ay jamaahiirta muslimiinta ah ee caamada ah ee ducafada ay ku dhex faafinayaan ama ay aaminsan yihiin ama ay u dagaalamayaan ama dadka ay ugu yeerayaan, dararkoodaas ayaa ka dhib badan oo ka weyn, islaamkana uga daran dhibaatada iyo dararka yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusta. Qolada iyaga waxaa la odhan karaa kufrigooda waa akbaru lkufri billaahi tacaala. Wax ilaahay lagu caasiyo oo diinta looga baxo waxa weeye gaalnimada ugu weyn ama kufriga ama cisyaanka ugu weyn ayay la yimaadeen. Waxaa kaloo odhan karaa oo kale ictiqaadkooduna waa ictiqaad lbaadiniya, nimanka baadiniyada la yiraahdo. Haddee baadiniyada islaamka laguma tiriyo, laakiin ayaga islaamka lagu tiriya. Waxaan u leeyahay ictiqaadkooda ictiqaadu baadiniya oo kale. Marka qolada iyada ahi zanaadiqatu tasawuf baa la yirahdaa, islaamkana shuqul kuma lahan. Sifaan ku xirayaa, sifaadka aan sheegi doono dadka iskale wey. Waxaa la yidhahdaa zanaadiqatu tasawuf waa anwaac. Qayb ayaga kamida waxay aaminsan yihiin laa farqa bayna alkhaaliq walmakhluuq, ilaahay subxaana watacaala iyo makhluuqiisa wax u dhexeeya ma laha. Yani cid walbana ilaahna waa noqon kartaa, macbuudna waa noqon, waxa weeye mid wax caabudana waa noqon kartaa, mid la caabudana way noqon kartaa. Ilaahay khalaa'iqdiisu ama ha yidhahdeen waa isdhex galeen ama ha yidhaahdeen. Qayb ayada kamiduhuna waxay aaminsan yihiin oo sanaadiqatu tasawuf biana allaha subxaanahu watacaala huwa Muxamed, in Nebi Muxamed sifadii ilaahnimo ay asaga dhex gashay oo wax kasta oo xaqaho ilaahay uu gooni u lahaa Nebi Maxamed lala aadi karo, cibaadada ugu weyn oo ilaahay uu gooni leeyahay, xuquuqda ilahi subxana watacaala in Nebi Maxamed la caabudi karo ayay aaminsan yihiin. Qayb ayaga kamiduhu waxay aaminsan yihiin amaba ay leeyihiin in alawliyaa yatasarafuuna fi lkown, yani awliyadu koonka way ku tasarufi kartaa, awliyadu koonkan tasaruf bay ku leedahay. Waxay leeyihiin waxay awoodaa inay qofka caafimaad siiso, cudurka ay ka qaado, cood ay siiso, yacni iyo waxyaalo lamid ah. Qayb ayaga kamiduhu waxay ictiqaadsan yihiin Oo nimanka sanaadiqatu tasawuf ka mid ah atawajuhu ila alawliyaa, awliyada in loo jihaysto oo qalbiga lagu hayo, iyo watawaafu xawla qubuurihim, xabaalahooda in lagu dulmeeraysto oo lagu dul wareego, waa min afdal alcibaadaati wa aqrab alqurbaat, cibaadada Ilaahay loogu dhowaado ama kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid yihiin. Qaba iyaga ka miduhu yatasifuuna anfusahum bisifaati alkamaal, naftooda waxay ku sifaynayaan sifaat leeyahay sifaat alkamaal. Waxaa la yidhahdaa jaamicu ama jimaacu sifaat alkamaal waa halaaatun: alcilmu walqudratu walghina. Hadihi halaathatu, alcilmu iyo walqudratu iyo walghina, waxaa la yidhahdaa laa tasluxu calaa wajhi alkamaal ila lilahi subxaana watacaala. Ilaahay cid aan ahayn kaamil, yani si kaamil ah uma yeelato. Wax aan si aan xuduud lahayn oon la soo koobi karin cid u leh Ilaahay baa ka jirta. Wadaliilu calaa dalika annahu axaata bikulli shayin cilman, Ilaahay cilmi oo dhan asagoo koobay, cilmi oo dhan asagaa koobay. Wa annahu qadiirun calaa kulli shayin, wax walbana asaa ooda. Wa annahu ghaniyun calaa caalamiin, cid walbana asagaa ka deeqtoon. Marka cid sifaadkaas yeelan karta ayagu naftooda ay ku sifaynayaan oon Ilaahay ahayn ma jiro. Waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed wax kasta inuu ogaa, taasna waa gaalnimo. Waayo Nebi Maxamed haddii la yidhahdo wax kasta waa ogyahay oo yar oo weyn, waxaa lamid ah Ilaahay iyo Nebi Maxamed waa isku cilmi. Wax kasta oo yar oo badan haddii Nebi Maxamed leeyihiin, bacaadka carrada intay tahay, dhibicda roobka dhulka kasoo cirka kasoo dhacday, inta roob cirka kasoo dhacday ama kasoo dhici doonta ama horey uga soo dhacday, inta carradu ay tahay, geedaha yacni caleentooda, xoolaha dhogortooda, Nebi Maxamed waa yaqaano, waa u tirsan tahay. Ilaahay iyo asaga marka waxaa soo baxaysa inay isku cilmi yihiin, taasna gaalnimo weeye. Bidaatiha bay kufri iyo gaalnimo u tahay in la yidhahdo Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Ilaahay baa subxaana watacaala khalaa'iqda ka sarreeysiiyey, sayidul kown buu ahaa, laakiin yacni ilaahnimo ma gaarsiisnayn. Marka qoladaas zanaadiqatu tasawuf ayaa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nimankaanu laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin, laa ilaaha ila Allah bay leeyihiin, waana tukanayaan. Hadda waxa weeye sideedaba qofkaas waa qof usuul islaam jahli ka ah. Laa ilaaha ila Allah waxay anfacdaa laba qof sideedaba. Laa ilaaha ila Allahu tanfacu man lam ya'ti bishirki, qofkaan shirki la imaan ama shay kale oo daatadiisa gaalnimo u aan la imaanin, shay daatadiisa gaalnimo u ah ama istixlaal gaalnimo ku ah, shay yacni gaalnimaha qofkaan la imaanin, laa ilaaha ila Allahu anfacdaa. Waxay kaloo laa ilaaha ila Allahu anfacdaa qof uu maanic ku qumay, yacni qof shay jaahil ka ahaa, shaygaasuna shay gaalnimahu ahaa, markii loo sheegayna waa ka joogsada, waa ka toobad keena, qofkaasna waa anfacdaa. Laakiin qof gaalnimo iska wato, iskaga dhaqmahayo, u dagaalamahaya laa ilaaha ila Allaahu ama ka caado dhigtay, ma anfacdo. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa haaulaa'i lam yathbut lahum islaam, qolooyinka ayagaa wax islaamnimahu uma sugnaanin. Wain habata lahum, hadduu u sugnaadayna, kharajuu canhu biyaqiin, si dhab ahay uga baxeen. Laysa biamrin muxtamal, ma ahan arrin mala ah. Waxay culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin atakfiiru laa yakuunu biamrin muxtamal, yani takfiirku ma noqdo amar muxtamal ah. Sidaa daraaddeed islaamnimo shuqul kuma lahan. Inayna islaamnimo shuqul ku lahayn waxaan u caddaynayaa oo yani aan haddaan sii caddeeyo kufriga ama gaalnimada marka la yidhaahdo biictibaari maa yaquumu bihi min alacdaa, xubnaha jirka inta uu ka dhaco waa saddex qaybood, saddexda way ku dhaceen. Midka koowaad waxaa la yidhahda kufru ictiqaadi, waa kufri qalbiga, qofku inuu qalbiga wax ka aamino. Kufriga waa ku dhaceen, waxay aaminsan yihiin awliyadu inay tasarruf koonka ku leedahay, ilmo inay ku siin karto, caafimaad inay ku siin karto, bale waxay aaminsan yihiin jannada inay ku gelin karto, cadaabkana kaa badbaadin karta ay aaminsan yihiin. Waa kufri ictiqaadiya, waa kufri qalbiya, waa gaalnimo maxdiya, daatadiisu kufri u yahay. Qariino kale qofku hadduu saa aaminsan yahay oo uu sidaa qabo, yacni uma baahna istixlaal iyo shay uu galama. Midka kale waxaa la yidhaahdaa kufru qowli baa la yidhahdaa. Kufriga qowliga wax afka looga hadlo, kufri qowligana way ku dhaceen, oo waxa weeye waa kuwan alistiqaathatu walisticaadatu bigayri illaahi mima laa yaqdiruhu ila Allah, qofku inuu magan galo ama uu gurmad weydiisto khalaa'iqda Ilaahay kana dalbo oo ama magangelyada ka weydiisto wax Ilaahay maahana cid kale aysan awoodin. Marka taasna hadda waxa weeye waa waxaan ay u dagaalamaan oo ay maalin walba ku qayliyaan oo ay aaminsan yihiin oo ay u doodaan wey. Kufriga la yidhahdo kufri camalina waa ku dhaceen, oo kufri camali waxa weeye waxaaba kamidaba adawaafu xawla maqaabir oo kale, xabaalahan lagu dawaafayo oo kale, iyo xoolahan maaragtay Ilaahay cid aan ahayn loo gowracahayo, iyo ictiqaad ha raaco ama yaanu raacin, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa kufri camali ah. Marka biictibaari maa yaquumu bihi min alacdaa, marka loo fiiriyo xubnaha uu ka dhacay jirka, saddexda kufri way ku dhaceen. Biictibaari asaaliibihi wa asbaabihi haddii la yidhahdo, asbaabta kufriga qofka ku kalifta, waxa ay culammadu kusoo aruuriyaan Ilaa lix qaybood, lixda qaybood bay ku dhaceen. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa kufru takdiib. Kufru takdiib maxaa lagala jeedaa? Kufru takdiib waxaa lagala jeedaa ictiqaadu kadib rusul, in la ictiqaadiyo ama aad malayso ama aad aaminto rusushu inay been sheegi jireen, inay rusushu been sheegeen ama siday wax u sheegeen si aan ahayn inay wax yihiin. Maxaa yeelay madhabkooda waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa yarawna ana likulli daahirin baatinan walikulli tanziilin ta'wiilan. Madhabkooday ka mid tahay. Waxay yidhahdaan shay kasta oo daahir ah oo rusushu si ay dadka ugu sheegeen, shay baatin oo qarsoon oo rusushu dadka ka qariyeen baa jirta. Shay kasta oo tanziila oo samaawi oo diinta ka soo degayna ta'wiil lagu awilu leeyahoon sida daahirka ah oo ambiyada dadka u sheegeen ahayn. Marka waxaa la yidhahdaa kaas waa kufru takdiib. Waxay aaminsan yihiin rusushu inay been sheegi jireen oo ay risaalada iyo waxyiga ka been sheegi jireen oo ammaana cilmiya ayna lahayn. Rusushana sidqi iyo ammaana u waajibtay oo iimaanka ka mid ah. Sidaa daraaddeed bay waxay aaminsan yihiin, waxay yidhaahdaan oo ay ku fasiraan maalan aayadda Qur-aanka ay odhanaysa xataa ya'tiyaka alyaqiin. Muslimiintu waxay ku fasiraan ilaa geeridu ay kaaga timaado Ilaahay caabud. Ayagu laakiin waxay ku fasiraan xataa tabluqa darajata nadar, ilaa aad gaarto heer ama darajo cibaadada laga kor yeelo. Kuwaas shaki male, muslimiintuna iskuma khilaafsana inay kufaar yihiin oo mulxidiin yihiin, muslimiintana aan lagu tirin karin, magac islaamna aan la siin karin. Waxaa kaloo ka mid oo ay aaminsan yihiin aayadda Qur-aanka oo odhanaysa Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusda. Waxaad ilaalisaan salaadaha iyo salaada salaatulwusda la yidhahdo. Salaatulwusda muslimiintu waxay u yaqaanaan salaada casarka ama salaadaha shanta mid ka mid ah yay u yaqaanaan. Ayagu waxay leeyihin waxaa lagala jeedaa salaatulwusda ilaali, awliyada qalbiga ku hay. Meesha ahayd Ilahay inaad qalbiga ku hayso khawfan minhu, salaadana aad tukato Ilaahay amarkiisa adigoo fulinhaya. Yani waxay aaminsan yihiin, yani waxay ku fasirahayaan oo lagala jeedaa bay leeyihiin awliyada maaragta in maaragta qalbiga lagu hayo, meeshii Ilaahay qalbiga lagu hayn lahaa, cibaadadiisa salaadana lagu degdegan lahaa, lagu degdegi lahaa adoo Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala. Kufriga kale oo ay ku dhaceen waxaa weeye kufriga la yidhaahdo kufru libaa walistikbaar ama kufru ljuxuud. Kufru ljuxuud waxaa la yidhaahdaa waa katmu lxaqi maca alcilmi, inuu qofku uu qariyo xaqa isagoo u cilmilaho og. Dadka shirka kama reebaan, kama celiyaan, dadka atbaacdooda horaacsan oo ayaga culummada u haysta. Sidaa daraaddeed taasna waa ku sifoobeen kufriga la yidhahdo kufr aljuxuud. Midka labaad saddexaad waxaa la yidhahda kufru libaa walistikbaar baa la yidhahda. Kufru libaa walistikbaar waxa weeye qofku inuu shay ogaado oo uu ogaado u cilmi yeesho, wayantiqa bilisaan, carabka unaga hadlo, wayaba an yaqbala ama an yatadada an yatayadana an yadiina bihi, inuu ka diin dhigto oo uu raaco ma ogola, laakiin afkiina waa uga hadlayaa, cilmi ahaanna waa u ogyahay, macrifa cilmi waa u cilmi leeyahay, afkana waa uga hadlaya, laakiin ma raacayo. Waa kufru Ibliis, ilaa Ibliisa abaa wastakbaru Ilaahi subxaana wa tacaala. Kufru Abi Aalibna wey. Lixda qayboodba, kufru nifaaq hadday tahay, kufru shaki, kufru icraad, lixdii noocba way kufr ku dhaceen. Marka haddii lasoo koobo waxaa la oran karaa qaybna waa sidaasoo waa muslimiin oo inay muslimiin yihiin shaki kuma jiro. Waxaanan ku u iri waa muslimiin. Muslimiintu waxay isku waafaqeen axkaamu dunya calaa daahir, Ilahay agtiisa waxay ka yihiin Ilahay baa garanaya, laakiin axkaamta adduunyadu waa daahirka. Nimankaasuna xagga daahirka muslimiin wey. Kuwana waxaa nidhi waxa weeye waa mushrikiin wathaniyiina. Inay sidaa yihiinna shaki kuma jiro. Sababtay u yihiinna waanu caddeeyaan. Arrimahaasi ta'wiil iyo ma galaan, jahli iyo wax la iskugu cudurdaara ma ahan. Saasay ku yihiin. Qolada saddexaad oo xukunkooda laysku khilaafi karo waa jamaahiirtooda, caamadooda, dadka ayaga raacsan wey. Qolada iyada ah hadde waa loo cudurdaari karaa. Waxaa la odhan karaa waa muslimiin, waxayna muslimiin ku yihiin likamaali jahlihim, kow, jaahilnimadooda 100%, walicadami man yunabi'uhum, cid wax u dhegaysato yani ay ka dhegaysteen oo wax u sheegto xujo ku ogtayna ma jirto. Cid ayaga wax u sheegtay oo xujo ku ogtay lama arko. Waxaa kaloo la odhan karaa oo dee muslimiinta qaacidada culummada ka mid a, walaysa kullu man waqaca fi lkufri kafara. Cid kastoo gaalnimo ku dhacday gaal ma. Waxaa dhici karta qofku inuu gaalnimo ku dhaco biljahl ugu dhaco, ama bita'wiil ugu dhaco, ama min baabi akhdaa min shiddati alfarax, ama min baabi alikraa. Waa yacni waxaan un kala jeedaa in maaragta shay waxaan kala jeedaa mutlaqan qofku hadduu gaalnimo ku dhaco xukunkooda waxaa lasku khilaafi karaa. Waxaa la oran karaa waa muslimiin jaahiliina, cid xujo ku ogta lama arko. Hadda mar walbaba dad baa joogo ayagii ka mid a. Haddii kuwa kamida xujada lagu ogay, kuwaan lagu ogin baa jira. Waxaa kaloo la oran karaa maya ee xujada waa lagu ogeyna waa la oran karaa.
Marka xukunkooda waa lasku khilaafi karaa. Marka markii lasoo ururiyo, calaa kulli xaal, xaqiiqadooda ay xagga islaamka u nisba sheeganayaan, saddexdaa qaybood ayaa lagu soo koobi karaa. Fadlan sheekh, baraka Allah.
Sheekhana, meeshaa waxyar haddaan kaa dhex galo, dhalinyarta oo kaleeta iyo mar waxaan ka maqlnaa suufiya magacaaba mar haddii la yidhaah inay kufri, gaalnimo, magacaaba halkaa ay sheegay tacmiimka, bal meesha inaad noo bayaamisaan jeclaan lahayd.
Fariid, jazaak Allahu khayr. Waxaa la oran karaa kelimada iyada haddii laga jawaabo, waxaa la oran karaa: alxukmu cala suufiyati bilkufri bimujarad anahum suufiyuun hada fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Bimujarad in la yidhaahdo qofka suufiga ah bikownihi suufiyan uu yahay buu kaafir yahay, waa arrin dalaal oo baatil ah. Waayo kelimadan waa soo sheegnayo, bidaatihaa gaalnimo uma ahan. Marka suufiyadu muslimiinna waa leeyihiin, kuwa aan muslimiin ahaynna way leeyihiin. Anigay igu yidhaahdeen kuwo dhalinyaro Tanzaniyaan iyo Ugandhays ahayo jaamacadda aan wada dhigan jirnay, mar aan baxthi samaynaynay, dacwo ku saabsan, baxthi dacwo ku saabsan aan samaynaynay, bay waxay igu yidhaahdeen qofku marba hadduu suufi yahay, bikownihi suufiyan, xataa low yusalli wayasuumu wayaquumu bilcibaadaati kulliha, bay yidhahdeen, hadduu cibaadaadka kor dhan la yimaado, soomoo, salaado, waa kaafir. Hadda taasu inay dalaal iyo baadinimo tahay arrin iska cad weeye, macallimiin. Marka sidaas ayaa la oran karaa.
Jazaak Allahu khayran. Waqtigana wuuna erinayaa. Sheekhana, midda kaloon jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay mashaakishooda xagga caqiidada, bal inaad wax nooga sheegtay nimanka suufiyada.
Su-aal muhiima wey. Waxaa la oran karaa min abraz almu'aakhadaat cala suufiya, waxyaalaha mu'aakhadaadka ah ee suufiyaalka lagu qaban karo ee ay shareecada ku khilaafsan yihiin, islaamka ku khilaafsan yihiin, waxaa lagu soo koobi karaa, lama soo tiri karo, lama tirin karo, laakiin aan soo koobno ilaa shan bunud ama shan nuqdo aan kusoo aruurin. Ko waxaa la oran karaa marka koobaan alqowlu cala Allahi bilaa cilmi subxaanahu watacaala. Ilaahay bay ku been abuurtaan. Ilaahay baa sidaa yiri, Ilaahay baa noo waxyooday, waxaasan ku riyooday, Ilaahay baa waxaas ii sheegay, inay waxaan Ilaahay kitaabkiisana ku sheegay, Nebi Maxamedna aan ka sugnaanin sal Allahu alayhi wasalam, inay Ilaahay u tiiriyaan oo ay ka diin dhigtaan. Waxa weeye mu'aakhadka ugu weyn, dembi ka weynna ma jiro alqowlu cala Allaahi bilaa cilmin. Taas waxa weeye mu'aakhadada koowaad ee ugu weyn oo suufiyaalka lagu qaban karo. Ma'akhadka labaad ee suufiyaalka lagu qaban karo ee sharciga ay ku khilaafsan yihiin waxa weeye alistiqaathatu walisticaadatu bigayri illaahi mima laa yaqdiruhu ila Allah subxaana wa tacaala. Inay tuugaan oy wax moodaan oy wax ka dayaan cid makhluuq ah, wax weliba makhluuqaadkaasu ayna awoodinin oo Ilaahay gooni ay leeyahay. Mu'aakhadaadka saddexaad oo kale lagu qaban karo waxa weeye alxuluul walitixaad. Mukhaalifaadkooda ugu waaweyn bay ka mid tahay inay aaminsan yihiin Ilaahay makhluuqaadkiisu inay isku dhex jiraan, daatadeedayna kufri u tahay arrintaas. Ma akhadka afraad ee lagu qaban karo suufiyada waxaa la oran karaa alirjaa. Ma aaminsana islaamka in laga bixi karo, la gaaloobi karo, qofku uu kufri ku dhici karo. Waxay aaminsan yihiin islaamka haddii lasoo gala inaan laga bixinin. Waxayna la wadaagaan firaq kale oo islaamka u nisbe sheegan jirtay oo murji'a iyo niman la yiraahdo ayay la wadaagaan. Ma akhadka shanaad ee lagu qaban karo waxa weeye aliddicaat alkathiira alkaadiba biana lahum fi dunya walaakhira. Dacaayadooda faraha badan ay sheegaan adduunya aakharaba inay ayaga gooni u tahay. Waxay yidhahdaan maalan adduunyada waxaa la siiyey suufiyaalka cilmi aan la siinin xataa nebiyaalka iyo rususha iyo ambiyada. Waxay u yaqaanaan cilmu khadir ama cilmu laduni, cilmi laduni oo ay yidhaahdaan waa cilmigii ay yidhaahdaan Khadir ayagu inay ka qaateen mubaasharatan, Khadir ay uga qaateen oon xataa rususha la siinin, oon ambiyada kale la siinin. Khadirna waxay aaminsan yihiin ayagu inuusan nebi inuusan ahayn bay aaminsan yihiin. Marka mu'aakhadadooda ugu weyn bay kamid tahay. Waxay aaminsan yihiin adduunyada inay ayagu iska leeyihiin oo cilmiga ugu badan ayaga leeyihiin, aakharana shafeecada Nebi Maxamed dadka helaya oo jannada gelaya inay ayaga yihiin oo iyagu weliba ugu horeeyaan ama ayaga ay yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka mu'aakhadaadka lagu soo yani lagu qaban karo shareecada khilaafsano waa badan yihiin, laakiin kuwaas ayaa lagu soo koobi karaa oo lagu soo aruurin karaa.
Su-aashan middaa horey la xiriirtaa, asbaabta mashaakilka caqiidada asbaabteeda maxay tahay?
Haa, asbaabteeda maxaa u sababa, yani maxaa u sababa waxyaalahaas ayaga? Waxa u sababa waxaa la oran karaa, lagu soo koobi karaa midda koobaad haddaan iyadana soo koobno, waxaa la oran karaa tamasukuhum wa tacalluquhum bilaathaari alwaahiya, qabsashadooda iyo ku dhegitaankooda ay ku dhegeen oo ay wax moodeen ay daliilsadeen athar aan ka sugnaanin ciddii loo tiiriyey iyo axaadiis Nebi Maxamed lagu been abuurtay. Waa kow, sabab bay ugu tahay arrintaas. Midda labaad, arrinta labaad oo sababta ugu ah waxa weeye Dad ghulaada oo suufiyaalka kamid ah oo kuwan hadda sheegayno zanaadiqatu tasawufa oo ayagu ay u arkaan ahlu khayr wa salaax inay ahaayeen oo ay ku dayanayaan. Waa labo. Saddex, waxaa la oran karaa asbaabaha waxa u ah xaqa waxay ku yaqaanaan haddii uu yidhahdo shakhsi ayaga ka mid a, yacrifuuna bilxaq, shayga xaqa ah dee daliilka xaqa lagu gartaa iyo tawfiiqda Ilahay inuu ku waafajiyo, laakiin ayagu waxay ku gartaan axad ayaga ka midhu inuu yidhaahdo hadalka. Sidaa daraaddeed bayse ayagu isradinin oyna waxba isku qabanin ayaga dhexdooda. Waxyaala hoose u dhexeeya way jiraan, anaga waa naqaanaa manhajkooda waa naqaan, laakiin waxa weeye ismana radiyaan, ismana maaragtay waa isku mujaamaleeyaan. Marka sidaa daraaddeed xaqa waxay ku yaqaanaan shaksi ayaga kamidu hadduu yidhaahdo daliil uma fiiriyaan, qofkaanu ma khaldan yahay ma yidhahdaan, ma wahmiyey ma yidhaahdaan, ma jahli baa jira ma yidhahdaan. Khalaas, mar shaksi ayaga kamidu hadduu sheego cala ra'si walcayn waa iska aqbalaan. Waxa ugu weyn oo kale waxaa la oran karaa asbaabka ugu weyn oo kale, sababka ugu weyn oo asbaabta kamid ah dalaalka iyo fasaadka iyo ictiqaad xumada ugu waxaa la oran karaa qiyaasu umuuri alaakhirati calaa umuuri dunya. Aakhara ayaa waxay uga qiyaas qaadanayaan adduunyada. Qaa'ibkii maqnaaba waxay uga qiyaas qaadanayaan qofkii qaa'ibka maqnaa qofkii xaadirka hoo joogay. Qofkii dhintaabay waxay uga qiyaas qaadanayaan qofkii noolaa. Marka qiyaasu umuuri alaakhirati calaa umuuri dunyaa wa qiyaasu lmeyiti cala alxaadir walghaa'ibi cala almeyti, cala qiyaasu lmeyiti cala alxayi wa qiyaasu alghaa'ibi cala alxaadir waxay ka mid tahay asbaabahooda ugu weyn oo fasaadka iyo dalaalka ugu wacan. Ilaahayna subxana wa tacala hadaba sheegay aakhiri adduun, fama mataacu lxayaati dunya fi laakhirati illaa qaliila. Isma barbardhigi kari wey Ilahi subxana wa tacala, isku midna maahan. Wax dhintay iyo wax noolna la iskama qiyaas qaadan karo, oo Ilahay qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala laa yastawi alacmaa walbasiir buu yidhi. Marka asbaabta ugu waaweyn ee sababta ugu ah waxyaalaha dalaalka kuwaas ayaa ka mida, macalin.
Jamiil, jazaak Allah khayran. Sheekhana, xagee suufiyada wax ka qaataan? Masdaru talaqi cinda suufiya, xagee wax ka qaataan iyaga?
Masdaru talaqi cinda suufiya, suufiyaalku horta muslimiintu waxay leeyihiin laba masdar oo asal ah, masaadir kalena way leeyihiin ijmaaca iyo, laakiin masaadirta muslimiinta waa alkitaabu wasunna. Iyagu waxay masdar u ahay wax ka qaataan nimankan suufiyada la yiraahdo wax la yiraahdo alkashfu wadhawq. Alkashfu wadhawq maxaa laga wadaa? Horta masaadirtooda waa badan tahay, laakiin labadaasaa ugu weyn. Masdarka koowaad waxaa la yidhahdaa masdarulkashf. Masdarulkashfi baa fara badan, laakiin afar kelimaan ka soo qaadanaya. Kashfiga waxay u yaqaanaan akhdu nabiyi, in nabiga cilmiga ay ka qaataan yaqdatan ow manaaman, ayagoo hurdiya, ayagoo soo jeedaba, ayagoo soo jeeda suufiyaalku iyagoo hurda labada waxay sheegaan nabiga ina sidaa daraaddeed waxay u yaqaanaan xadratu nabiy bay u yaqaanaan xadratu nabiy. Oo hadda rasuulka asagoo markuu noolaa wixii uu ku ru'yoodo iyo wixii loo waxyoodaba waxii Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ahayd. Wixii loo waxyoodo isagoo soo jeediya isagoo hurdaba waxii Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ahayd. Laakiin ayagu taa waxay kala jeedaan ayaga suufiyaalka saban kasta waqti kastay joogaanba ayay cilmiga ka qaataan rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay kadib, ayagoo soo jeediya ayagoo hurdaba. Xadratu nabiy bay u yaqaanaan. Waa nooc kashfiga ka mid a. Nooc kashfiga ka mid oo kale oo cilmiga talaqigooda cilmiga ka qaataan waxaa ka mid a waxa la yaqaano luqya Khadir, Khadir inay la kulmaan oo waxay yidhahdaan la Khadir waa nool yahay bay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed buu suufiyaalka dad ayaga kamid aho khawaasuhu cilmiga siiyaa ee cilmiga ka qaataan. Laba waxaa la yidhahdaa saddex, midka saddexaad oo kashfiga kamid ah waxa weeye alilhaam. Ilhaamkana waxa weeye waxay yidhahdaan waa maqaamun fowqa nubuwati, maqaam nabinimada ka sarreeya, waa akhdu lcilmi can illaahi mubaasharatan, Ilaahay inay toos cilmiga uga qaataan. Iyo midka afraad oo ugu dambeeya oo ah alkashf alxisi. Kashf alxisi waxa weeye irtifaacu alxujbi can cayni alqalbi, qalbiga ishiisa in maaragta jahliga laga qaado, saasay u yaqaanaan. Marka kashfiga yani masaadirtooda kan ugu weynaa afartaa qaybood ayaa lagu soo koobi karaa, waana ka badan tahay, ka badan yahay. Waxaa kaloo ay aaminsan yihin wax la yidhahda dhawq. Dhawquna laba u qaybsamaayo, dhawqul caam oo yidhaahdaan ninka saaliga ah, sida ninka saaliga ah oo qaada yatadawaqu xaqiiqata nubuwa ay dhahaan, nebinimada dhabnimadeeduu dhadhaminaya, ictiqaadka suufiyada ka mid ah. Iyo dhawq khaasa oo furuuc lahoo shurbi iyo wujdaan iyo wujdi iyo u qaybsamaa. Marka masdariga talaqigooda labadaas ayaa ugu weyn, mid walbana waa sii qaybsamaa. Jazaak Allah khayr.
Barnaamijkii iyo fadhigan waa gabagabo. Qodobka ugu dambeeyo aan rabo sheekhana insha Allah inaan kusoo gabagabayno maanta fadhigeennan, suufiyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Qaadiriya, baan rabnaa sheekhana inaad bal wax nooga cadayso, nooga bayaamayso. Aan sii raaciyo, maxay tahay calaaqada ka dhexaysa iyaga isha Cabdiqaadir? Ayaan hore waxaan arkayna xaflad weyn oo lasoo qabanqaabiyey oo Soomaaliya ka dhacday oo Cabdiqaadir lagu xusay. Cabdiqaadirkan iyaga maxaa ka dhexeeyo?
Jazaak Allah khayr. Suufiyada Soomaaliya horta suufiyadaas caalam islaami ka jirta ay kamid yihiin Qaadiriyo iyo Axmediyo iyo Saalixiyo ama Rashiidiyo ayay ahaayeen dariiqooyinka ugu waaweynaa. Saddexa dariiqa ugu waaweynaa, dariiqooyin kalena waa jireen. Waxaa la oran karaa dariiqada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waa dariiqat alqaadiriya. Dariiqat alqaadiriya waxa weeye nisbatun ila Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani alladhi huwa min culamaa alqarni alkhaamis, ninkaasoo kamid ahaa culammadii qarnigii shanaad, qarnigii lixaadna dhintay. Marka hadda nisbada ay u nisbo sheeganahayaan Sheekh Cabdilqaadir, waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin ay ka qaalib noqotay istiqaamada diinta dhexdeeda iyo aadaabta uu Ilaahay iyo khalaa'iqda uu kula dhaqmo. Nin ay ka qaalib noqotay istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa ayuu ahay. Marka hadda waxay jecel yihiin nisbada kala dhexaysa, waxaad moodaa waxay jecel yihiin in loo nisbeeyo ayagana istiqaamadaha Sheekh Cabdulqaadir. An wax kaloo ka dhexeeya, xiriir kale oo ka dhexeeya ma garanayo. Waxaa la oran karaa marka waxay u qaybsantaa dariiqatu alqaadiriya, waxay u qaybsantaa saddex qaybood oo waaweyn, wayna ka badan tahay ama labo. Markay waqooyiga joogaan ama galbeedka Soomaaliya iyo Sayliciya la yidhaahdaa. Markay koonfurtan joogaanna waxaa la yidhaahdaa Owaysiya. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Aways Dheere ayay u kala nisbo sheegtaan oo labaduba Qaadiriyada u nisbo sheegta. Qolo kalena waa jiraan oo gobolada dhexe iyo u badan oo dariiqooyinkii annaga culummadeedu ay u badnaayeen. Waxaa la oran karaa qolooyinkaas waqooyi iyo jira oo Qaadiriyada Uwaysada loo yaqaano iyo galbeedka iyo waxa weeye markii loo fiiriyo kuwan koonfurta joogo oo kuwan koonfurta joogo la yidhaahdo Awaysyada, waa nasiih ayaga khuraafaadkooda iyo shirkiyaadkoodu. Khuraafaadkooda waxaa la oran karaa aad iyo aad buu maaragta uga yaryahay ama uga duwan yahay kuwan koonfurta. Laakiin kuwa koonfurta jooga Awaysyada la yidhaahdo waxa weeye aad bay ugu talax tageen khuraafaadka iyo shirkiyaadka. Qolooyinka gobolada dhexe jooga waa isku dhex jiraan. Maalan xertii iyo dariiqadii ninka la yidhaahdo magaciisa Sheekh Cali Samatar oo lagu raqsay meesha la yidhahdo ku aasan, dad culamo ah uu ka tegey, dad culamo ah oo dadka ta'thiir ku leh buu ka tegey. Xertiisii way kala qaybsantay. Xertiisii oo kale, maalan ninka Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, annaga carradeena culamo ka ahaa, dadkiisi culimmadiisii baa kala qaybsantay. Dad culamo ah oo wanaagsan oo dadkii hadda aan sheegaynay oo kale oo min jumlati muslimiin ka mid ah, wadaad Sheekh Xuseen Cadal la oran jiray oo kale baan garanayaa, carrada Caabuda aqya sheekh ka ahaayo, nin caalim ahaayo, faqiih ahaayo, ahlulaahi ah. Qolooyinkan xabaalatuuga ah col bay la ahaayeen. Aniga wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo kitaabka Riyaad Saalixiinka aan ka dhageystay 92-dii, masaajid weyn oo Masjidul Jaamic la yidhahdo magaala Caabuda bartankeeda ku yaala, geed tallaalahoo ka hor yaallo lagu hoos weysaysan jiray, geedkaasuu kitaabka noogu akhri 91, labadii, 92-dii, 92-dii bilowgeedii ahay mise 91-dii dhammaadkeedii uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Rag badan oo marka saas oo kale ah oo na way ku jiraan. Rag kuwan hadda aad maqashay oo Kacbadii iyo soo wareejiyey na waa ku jiraan ayagana. Marka waxa weeye waxay u qaybsan yihiin suufiyada Soomaaliya saddexdii qaybood oo aan sheegnay ee tasawufada: qayb muslimiin oon islaamnimadooda la isku khilaafaynin, yani xagga daahirka shareecada, iyo qolo mushrikiin oo wathaniyiin oo la isku khilaafayn, iyo qolo la isku khilaafi karo laakiin jamaahiirulmuslimiin tan lagu tiriyo ayay kamid yihiin. Macallin, jazaaka Allahu khayr.
جزاك الله خيرا شيخنا، إلهي سبحانه وتعالى كاوى المريو. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن شاء الله fadhiga maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hada وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.